Xarunta caafimaadka ee Needle Pathology ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan aqooneed ay kasoo qayb galeen dhammaanba dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani lagu lafagurayey sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ay bixiyaan dhakhaatiirtu, iyadoo sidoo kalena cusbitaalka Needle uu halkaasi kusoo bandhigay adeegyo kala duwan oo muhiim ah oo uu kusoo kordhiyey adeegyada uu bixiyo cusbitaalka Needle Pathology. Halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey mid ka mid a mas-uuliyiinta cusbitaalka. Waxa uu halkaasi kaga waramay adeegyada kala duwan ee ay soo kordhiyeen ka cusbitaal ahaan. Geestodeeguna waxaa halkaasi hadalka qaatay xubno ka soo qayb galay kulankani uu soo qabanqaabiyey cusbitaalka Needle.
Haddii aan warbixin yaroo kooban aan caawa idinka siiyo, idinkoo intiina badanba oo magaca Needle aanu idinku cusbeen, haddana waxaan idin xasuusin lahaa Needle Pathology Laboratories waxaa la aasaasay 2014-kii, iyagoo markaa laga ay aasaaseen dhalinyaro isku background ah oo scientist ah oo bahda caafimaadka ee Somaliland dariska ah, ayaa iyagoo ka jawaabaya baahida markaa loo qabay in la aasaaso shaybaadh casri ah oo keligii gaar u taagan oo wakhtigaa 2014-kii aan suuragal ka ahayn Hargeysa ama Somaliland, ayaa gruubka dhalinyarada ahi intay isku yimaadeen iyagoo ka tuulaya baahida markaa taagneyd ayaa waxay aasaaseen Needle Pathology Laboratories. Muddada 10-ka sannadood ahayd ee uu soo shaqaynayey Needle Pathology, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxay ka bilaabantay in markaa wixii agab amba qalab la hayay ee markaa xaaladaas wakhtigaa taagnaa intooda ugu mudnayd intay isku keeneen ay markaas ay bilaabeen shaybaadhadii casriga ahaa markaas een suuragal ka ahayn in markaa halkan laga hirgeliyo. Waxa aan aada iyo aad inoo xasuusinayaa dhammaan bahdeenna caafimaadka, dadku waxay noo yimaadaan xilliga ay ugu itaalka daran yihiin, oo ah marka ay bukaan ay caawimaanta ugu baahi badan yihiin in loo caawiyo. Sidaa daraaddeed, maadaama caawa halkan aan isugu nimi, waxaan idin xasuusin lahaa nafteeda iyo qolada Needlena aan xasuusinaynaa in aynu dadkaas sida ugu fiican aynu wax ugu qaban karayno aynu mar walba isxasuusino in aynu ugu shaqayno, taasoo aynu ajar if iyo aakhiraba aynu ka heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo haddaa la yidhaahdo aynu xasuusin doonaa in aanu kulankani ujeeddadiisa koowaad aan ahayn inaanu ku soo bandhigno oo keliya adeegyada aanu qabanno, laakiin ay tahay isxasuusin xaaladda caafimaad iyo dalkeena iyo dadkeenuba halka uu marayo iyo wixii aynu inagu ka caafimaad ahaan aynu uga qayb qaadan lahayn, taasoo kolley mowduuceena koowaad uu ku khuseyn doono haddaa la yidhaahdo.
Waxaan ogahay in maalintii tira aan yarayn uu qofku inuu soo ogaado kolley xaaladdiisa caafimaad uu Itoobiya oo keliya u tago, oo labadaa flight-da Itoobiya Hargeysa airport ka kaca iyo saddex laabkoodoo ka baxa Wajaale, inta ugu badan waxay u socdaan inuu soo ogaado marka hore xaaladdiisa caafimaad iyo xanuunka hayaa wuxuu yahay. Kalsooni darre ka jirta shaybaadhada dalka say doonta baa ku timaadee. Marka haddii arrintaa xalaa u keenteen, anigu horta runtii Needle nin Doctor Masri oo Cabdiraxmaan la odhan jiray ENT-ga ayaa la xidhiiri jiray, laakiin shaybaarka casriga lasoo kordhiyey waxaan ka soo ogaaday India ayaan ka soo ogaaday inuu shaybaar casri oo lagu kalsoon yahay oo dadka aan shaybaadheen dabadda markay tegeen dhakhaatiirtii ay u tegeen ay aqbaleen. Waxaan kusoo arkay siiba India ayaa kusoo arkay, socdaal dhow waa ka yimi oo aan xaaskii caafimaadaan u geeyey. Waa ku mahadsantihiin, waana laydin iman doonaa kaamila.
As PSPH project, we are committed to progress the private sector to achieve the goals that it was meant to achieve. Countries are usually progressed by the private sector. And if you look at your country here, your private sector is way, way ahead of the public sector. And that is how private sectors contribute to national economy National stabilization and quality of life in the country. So as PSPH project, our goal is to unite the public sector and the private sector to serve the population that they are supposed to serve. As I always like to say, no one of us is safe until we are all safe. And no one of us get quality care until the quality care is available for all of us.
Iyagu alxamdulillah maanta waxay noo keeneen 100kii shay ee ugu horreeyey ama 96 cuntada ah. Dhiig baa lagaa qaadayaa, waxaa la soo saarayaa nooca allergy-ga ee cuntada ah, ma muusba, ma kalluunba, ma digirba. Markaa taasi runtii waa guul weyn. Arrinka labaad ee inoo soo korreeyay waxa weeye gastriga oo laga baadhayo naqaska ka soo baxaya calooshaada. Taasina runtii waa fursad wanaagsan. Waxaa la yidhaha haddii la si fiican loo daweyn waayo gastriga ay keento H. pylori-ga oo ay keento 70% gastriga, waxa uu aakhirka ku dambeeyaa kansarka caloosha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa shaybaadhka ay sameeyaan cusbitaalada dalku.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.